Ka tirsan golaha shacabka ayaa dowladda ugu baaqay in wadahadal lala galo xarakada Al-Shabaab. Warbixintan waxaa diyaariyey wariye Cali Cumar Cabdalla.
Xildhibaan Sakariya Maxamuud Xaaji oo ka tirsan golaha shacabka baarlamaanka oo wareysi gaara siiyey Shabeelle ayaa madaxda dowladda federaalka ee Soomaaliya ugu baaqay in miiska wadahadalka ay la fadhiistaan xarakada Al-Shabaab. Xildhibaanka ayaa tilmaamay in ilaa iyo hadda dowladihii soo maray dalka aysan isku dayin in wadahadal ay la sameeyaan Shabaab, taasoo uu sheegay inay sii kordhisay dagaalkan aan waxba ka soo naasacdan ee u dhexeeya Shabaab iyo dowladda, tii uu raaciyey in beddelkii laba wiil oo Soomaaliya la isku dili lahaa la door bida wadahadal.
Anigu waxaan ka mid ahay dadka aada u qaba in wadahadal lala furo inta ka horeysa doorashada Shabaabka lala furo, sida Afghanistanba dowladda Maraykanka iyo Taalibaan ay ula fureen. Wiilasha Soomaalida in lala furo, waayo iyagana danu ma aha in la laayo, oo iyaguna inay ummadda Soomaaliyeed laayaan oo qarxiyaan oo muxuu ahaa dhiig dad Soomaaliyeed daadiyaan danu maaha, labada qolo midna danu maaha. Marka laisku daaliyey in wadahadal la furo ayaan qabaa, oo mas-uuliyaddeedana waxaa iskale dowladda hadda jirtaa iskale arrintaa iyadaa inay raadiso. Waa caadi qaabka loo wajahaya, caadi weye, waa la wada hadlayaa, si furan baa loo wada hadlayaa, dagaalkaa la joojiyaa la xabad joojin baa lagu dhawaaqayaa. Kow, weligeena aan isgaraacno isdillo kala adkaan weynana maahan caqli bini aadan maaha.
Dhanka kale, xildhibaan Sakariya oo sii hadlaya ayaa labada dhinac ee dowladda iyo Shabaab ugu baaqay in la isku tanaasulo loona turo dadka rayidka ee muddadaas lagu dul dagaalamayo, lagana wada taliyo sidii dalka loo nabadeyn lahaa.
Mabda tanaasulaad buu leeyahay. Siyaasadda macnaheedu waxa weeye siyaasa macnaha atafaawud watakaamul, atafaadul waxa weeye atafaawud watanaasul. Dalkan waa dal qura, dadkiisuna waa dad qura, diintiisuna islaam weeye, ma garanaysaa? Dadka dirirahayaana intaasay wada yihiin. Interpretation diimeed ama fasiraad waa laga yaabaa qof inuu dhinac la aado, oo ninka hadda masalan qaadiriyada ah ama ahlu dariiqada ah iyo ninka muxuu ahayto aan ahayn waxyaala yaryaro aysan isku afgaranayn baa jira oo ma garanaysaa? Laakiin macnaheedu maaha inuu kana gaal yahay kana muslim yahay, ma fahamta warkayga? Marka waa la wada hadli karaa, in la wada hadlana waa lagu khasban yahay. Maskaxda bini aadamka Ilaahay wuxuu siiyey inuu mushkiladaha ku xaliyo. Hadduu xallin waayo oo mushkiladda ku xallin waayo, waxaa la yidhaahdaa Ilaahay wuxuu abuuray 100 awoodood, midda ugu xun waxaa la yidhahdaa aan isku soo boodno, 99 kalena waa caqliga. Caqliga haddaan inta 99 sanduuq ku xiro, hal midoo aan isku soo boodno, shaarka iska jeexno, isxagxaganno oo toorre iskala daallaa, shaqayna weydi. Aragnayna waxaa dalkeena inuu khatar ku jiro. Kenya 3 sanaanu ka hor qaadanay xorriyadda, garanaysaa, aanu ka qaangaarsanay, soo maha? Markii dowladdu baaba burburaysana nama soo gaari karinay. Maantana iyadii waa dowlad weyn noo ah oo dadka iyagii lacagta iyadii la tagahaya, iyadoo guryo gashanaya, iyadoo guryo ka dhisanaya, iyo dukaamo ka furanaya, dalkiisa uu ka cararaya. Waxaasoo dhan waxaa keenay aan isku soo boodno wey, aan isku soo boodno war maaha.
Hadalka xildhibaan Sakariya ayaa ku soo aadaya xilli waddanka ay ku soo wajahan tahay doorasho lagu sheegay inay noqon doonto qof iyo cod, taa u baahan in isbeddel lagu sameeyo xaaladda amni iyo siyaasad ee u dhexaysa dowladda iyo Al-Shabaab.
Qaxootiga Soomaaliyeed ee ku dhaqan Yurub ayaa waxaa saameyn ku yeeshay cudurka coronavirus. Wariyaheena Sakariye Axmed Muuse ayaa soo jeedinaya.
Soomaalida ayaa noqotay kuwa ugu badan dadka qaxootiga ku ah Yurub ee uu saameeyey cudurka coronavirus. Sababaha arrinta ayaa lagu sheegay Soomaalida oo ay yar tahay fahanka luuqadaha dalalka ay joogaan iyo iyagoon aan kala fogaan oo mar waliba isla nool. Nolosha ku dhisan isdhexgalka iyo xirfadaha luuqadda oo ku adkaada ayaa ugu badan sababaha ay qaxootiga Soomaalida ee ku nool Yurub u yihiin kuwa ugu badan ee uu saameeyey cudurka coronavirus. Dadyowga kasoo tahriibay Soomaaliya iyo qaybo kale oo ka tirsan Bariga Dhexe ayaa ugu badan dadka ugu badan ee uu saameeyey cudurka coronavirus oo ku nool dalka Sweden, sida ay sheegtay waaxda caafimaadka ee dalkaasi. Hay-adda caafimaadka ee Sweden ayaa sheegtay in Soomaalida iyo Ciraaq ay yihiin dadka ugu badan ee uu asiibay cudurka, waxayna sababaha keenay arrinta ku sheegtay iyagoo aada ugu badan duleedka magaalooyinka, meelo gaar ah ku badan oo ay soo raacdo qaabka ay u nool yihiin oo uu isdhexgalku ku badan yahay. Si la mid ah magaalada Helsinki ee dalka Finland ayuu cudurkaasi kusoo badanayaa Soomaalida, iyadoo ilaa haatan la xaqiijiyey 200 oo qof in uu ku dhacay, iyadoo Helsinki oo keliya ay ku nool yihiin 1000 qof oo Soomaali ah.
Duqa magaalada Helsinki ayaa sheegay in ay ugu wacan tahay Soomaalida oo aan aad u fahmi karin luuqadda dalkaasi, ayna ku adag tahay in ay fahmaan fariimaha wacyigelinta, ayna bilaabeen sidii arrintan wax looga beddeli lahaa. Xubin ka tirsan maamulka Helsinki oo la yidhaahdo Suldaan Siciid Axmed ayaa sheegay in Soomaalida ay ka shaqeeyaan shaqooyin aan lacag fiican lahayn, ayna qabtaan shaqooyin ay ka mid yihiin wax iibinta, nadiifiyaal, wadayaal basaska iyo kalkaaliyanimo oo aanay guryahooda joogi karin sida shaqaalaha kale, taasna ay ugu wacan tahay in ay ugu bataan dadka uu saameynta ku yeeshay cudurka.
Maraykanka ayaa beeniyey in dad shacab ah lagu dilay duqeyn ay ka fuliyeen Soomaaliya. Warbixintan waxaa eegaya wariyeena Mahad Maxamed Cabdulle.
War-saxaafadeed uu soo saaray taliska Maraykanka ee Africom ayaa lagu beeniyey in qof rayid ah lagu dilay duqeyn diyaaradaha Maraykanka ay bishan Abriil ka fuliyeen gudaha Soomaaliya. Maraykanka ayaa war-saxaafadeedka uu soo saaray ku sheegay in Al-Shabaab ay baahiyeen in duqeyn diyaaradaha Maraykanka ay ka fuliyeen degmada Jamaame ee gobolka Jubbada Hoose ay ku dileen qof shacab ah. Sidoo kale Maraykanka ayaa qoraalka uu soo saaray ku beeniyey warka ka soo baxa Al-Shabaab oo ahaa in Maraykanka uu ruux shacab ahaa duqeyn ku dilay, waxaana uu sheegay Maraykanka in duqeyn diyaaradihiisa 10-kii bishan Abriil ay ka fuliyeen Jamaame ay ku dileen sarkaal ka tirsan Al-Shabaab, sida lagu xusay war-saxaafadeed ka soo baxay taliska Maraykanka ee Africom. Taliska Africom ee Maraykanka ayaa warka ka soo baxay ku xusay in ruuxa ay ku dileen duqeyntii ka dhacday Jamaame uu ka tirsanaa Al-Shabaab, islamarkaana uu horay u geystay dilka 6 ruux oo shacab ah. Maraykanka ayaa inta badan lagu eedeeyaa in uu qariyo khasaaraha duqeymaha uu ka fuliyo gudaha Soomaaliya kasoo gaara dadka rayidka ah, iyadoo dhowaan hay'adda xuquuqul insaanka ee Amnesty International ay Maraykanka u jeedisay eedeymo la xiriira arrintaasi. Waxaana markii ugu horreysay Maraykanka sanadkii lasoo dhaafay uu qirtay in duqeyn diyaaradihiisa ay ka fuliyeen gobolka Shabeellaha Hoose uu ku dilay hooyo iyo ilmaheeda.
Maamulka Puntland ayaa u digay gaadiidleyda ka howlgala deegaanada maamulkaasi dadka ku howlan dhoofinta macdanta. Wariyaha Shabeelle uga soo warrama Gaalkacyo Cali Xasan Barqadleh ayaa inoo soo diray.
Madaxweynaha dowlad goboleedka Puntland Siciid Cabdulaahi Deni ayaa soo saaray amar lagu mamnuucayo dhoofinta birta, maarta iyo macdanta ee laga dhoofiyo deegaanada Puntland. Warqad ka soo baxday xafiiska madaxweynaha dowlad goboleedka Puntland kuna socota qeybaha kala duwan ee xukuumadda Puntland iyo taliska booliska ayaa lagu sheegay in gebi ahaanba la mamnuucay dhoofinta macdanta deegaanada Puntland, iyadoo tillaabo sharciya laga qaadayo ciddii lagu helo. Taliyaha ciidanka booliska maamulka Puntland Muxyidiin Gacame ayaa warbaahinta u akhriyay, waxuuna sheegay inay tillaabo ka qaadi doonaan cid walba oo amarkaasi ku xadgudubtaa.
Warqad digreetaha uu madaxweynuhu soo saaray oo wasaarado badan iyo taliska booliiska ku socda oo ah joojinta birta, maarta iyo macdanta. Maanta laga bilaabo waxaa mamnuuca in la joojiyey dhoofinta birta, maarta iyo macdanta. Sidaa darteed waxaa la farayaa dhammaan taliyaasha qaybaha inay joojiyaan meelaha lagu ururiyo baabuurta raran oo wadda inay qabtaan, meelaha lagu ururiyo iyo garaashyada ururiya iyo dadka ururiyana ay soo qabtaan. Waa sharci darro, waa nin wax sharci darro ah ururiyey.
Cali Xasan Barqadle Cali Gaab, wararka Shabeelle.
Ciidanka amniga gobolka Hiiraan ayaa howlgallo ka wada Beledweyne. Ciidanka dowladda federaalk Soomaaliya iyo kuwa Hirshabeelle ayaa saacadihii lasoo dhaafay howlgallo dad lagu soo qaqabtay waxa ay ka sameeyeen xaafado ka tirsan magaalada Beledweyne ee gobolka Hiiraan. Howlgalkan ayaa imaanaya xilli saacadihii lasoo dhaafay rag hubaysan ay bartamaha Beledweyne ku toogteen askari ka tirsanaa militariga Soomaaliya. Ila lagu kalsoon yahay waxa ay Shabeelle u xaqiijiyeen in raggii dilka geystay ay iskaga baxsadeen goobta uu falka dilka ah ka dhacay, waxaana la sheegay in halkaasi ay gaareen ciidamada dowladda federaalk Soomaaliya iyo kuwa Hirshabeelle oo baaritaano kooban ka sameeyey, walow la xaqiijiyey in mar dambe ciidanku ay sii daayeen dhalinyaro howlgalkaasi lagu soo qabqabtay. Ma jirto weli cid sheegatay dilka askarigaasi. Kulamaha dib heshiisiin ah ayaa ka socda deegaano ka tirsan Galmudug. Mar kale waxaa inoo warramaya oo warkan ina soo gaarsiiyey wariye Cali Xasan Barqadle Cali Gaab.
Xilli deegaanka Balanbale ee gobolka Galgaduud ee dowlad goboleedka Galmudug ay muddo badan ka jireen colaad beeleedyo iyo dhibaatooyin dadka deegaanka u dhexeeya, ayaa haddana waxaa soconaya dadaallo xoogan oo loogu jiro sidii dib u heshiisiin loo samayn lahaa, la iskuguna keeni lahaa dadka deegaanka si loo dhammeeyo madmadowga u dhexeeya dadka walaalaha ee ku wada dhaqan deegaanada ka tirsan Balanbale oo isagoo hoos yimaada degmada Cabuud Waaqe waqooyiga gobolka Galgaduud. Madaxweyne ku-xigeenka dowlad goboleedka Galmudug oo gaaray deegaanka Balanbale ayaa halkaasi ka bilaabay kulamo gooni gooni oo uu la qaadanayo odayaasha dhaqanka, mas-uuliyiinta deegaanka iyo sidoo kaleeta qeybaha kala duwan ee bulshada. Odayaasha dhaqanka Balanbale ayuu kala hadlay sidii loo dardargeli lahaa nabadgelyada deegaanka iyo dib u heshiisiinta, isagoo ballan qaaday inay Galmudug door muhiima ka qayb qaadanayso sidii dadka loo nabday lahaa, dib u heshiisiinna loogu dhigi lahaa dadka walaalaha ah ee ku wada nool deegaanada hoostaga Balanbale. Madaxweyne ku-xigeenka dowlad goboleedka Galmudug Cali Daahir Ciid ayaa sheegay in dadaalada nabdeed ee dib u heshiisiinta ee madaxda dowlad goboleedka Galmudug ay yihiin kuwo la dardargelinayo, islamarkaasna deegaanada dhaca waqooyiga gobolka Galgaduud ay Galmudug muhiimad gaara siinayso, maadaama deegaanadaas ay muddo badan ka jireen colaad beeleedyo dadka deegaanka saameyn ku yeeshay. Saraakiisha ciidamada ayaa kulamadaasi ka qaybgelayay, sidoo kaleetana waxaa la iskaga xogaraystay xaaladihii ugu dambeeyay ee ammaanka deegaanka Balanbale iyo tuulooyinka hoostaga, islamarkaasna mas-uuliyiintu ay ka wada hadleen sida loo xoojin lahaa la iskagana kaashan lahaa nabadgelyada deegaanka. Madaxweyne ku-xigeenka dowlad goboleedka Galmudug ayaa maalmihii dambeeta socdaal ku marayay deegaano ka tirsan waqooyiga gobolka Galgaduud. Cali Xasan Barqadle Cali Gaab, wararka Shabeelle, Galmudug.
Halkaad warkaasi duhur kala socotaana waa shabakada warbaahinta Shabeelle. Saraakiisha dowladda Bangaladesh ayaa sheegay in ciidamada badda dalkaasi ay heleen meydadka 24 qof oo ka mid ahaa boqolaal muhaajiriin ah oo ka mid ah waddankaasi Buurma. Dadkan qaxootiga Rohingyaha ayaa kasoo cararay dalkoodii hooye ee Buurma, halkaasi oo xasuuq lagu geystay, waxayna u cararayeen dalalka dariska sida Bangaladesh iyo Malaysia. Doonta ay dadka ku dhinteen waxaa la sheegay inay la socdeen 400 oo qof, kuwaasi oo isku dayay inay si sharci darro ah ku galaan waddanka Malaysia, balse ay ku guuldaraysteen iyadoo muddo toddobaadyo ah badda dul sabeynayay. Qaramada Midoobey ayaa sheegtay inay sii kordhayaan qaxootiga naftooda halista gelinaya inay gaaraan wadamada Bangaladesh iyo Malaysia, kuwaasi oo doonaya inay helaan nolol ka duwan midda ay dalkoodii uga soo carareen. Ugu dambeyntiina, guud ahaan tirada dadka uu soo ritay xanuunka COVID-19 ayaa waxay kor u dhaaftay 2 milyan oo qof, sida laga soo xigtay tirakoobka jaamacadda Hopkins. Tiradan ayaa 2 toddobaad gudahood ku labalaabantay, iyadoo markii hore ay ahayd milyan kiis. Maraykanka ayaa waxay isaga la diiwaangeliyey 600,000 oo kiis, waxaana soo raacay Spain iyo Talyaaniga. Dunida guud ahaan dadka u dhintay fayraska corona waxay kor u dhaafeen 128,000 oo qof. Maraykankuna ilaa 24,000 oo qof ayaa u geeriyootay, halka Talyaaniga dhimashada ay ka badan tahay 20,000 oo qof. Madaxweyne Trump oo jeedinayay khudbadiisa maalinlaha ah ee coronavirus ayaa sheegay in Maraykanka uu fayraska kor u dhaafay halkii ugu sarreysay. Waxa uu sidoo kale sheegay in gobolada Maraykanka ay xoogga saari doonaan sidii dib loogu furin lahaa dhaqaalaha, uun ku dhawaaqi doono qorshihiisa Khamiista xilliga Maraykanka.